Jerusalem is now being kidnapped.
Qudus maanta waxay noqotay magaalo la afduubtay, waxaana laga afduubtay Carabta iyo Muslimiinta ku nool.
Haddaba go'aankaas muxuu uga dhigan yahay caalamul Islaam? Su'aashaas iyo kuwo kale waxaan hor dhignay Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle oo ah qareen kana faallooda arrimaha Islaamka iyo kuwa caalamka, waxaana u warramay wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Run ahaantii labaynuu kala qaadaynaa. Waxaynuu kala qaadaynaa Donald Trump oo ah madaxweynaha, dantiisa uu ka leeyahay arrintan iyo maxaa dan ugu jira ee dalka Maraykanka. Donald Trump waa madaxweyne dhowaan la doortay. Dabcan arrintani waxay ka mid ahayd ballanqaadyadiisa oo hadda ka hor waxa uu ballan qaaday in uu caasimadda Israa'iil uu u aqoonsan yahay inay tahay magaalada Qudus, sidoo kale inuu safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv ku taalla uu u rari doono Qudus. Marka dhinac markaad ka fiiriso, waxaa la is odhan karaa wuxuu fulinayaa ballanqaad siyaasadeed oo xilligii ololaha doorashooyinka ee madaxtooyada uu ku jiray uu ballan qaaday buu fulinayaa baad is odhanaysaa. Waa midda koowaad. Ta kale, waxaa la is odhan karaa culaysyo fara badan iyo fadeexado fara badan oo isaga ku furan iyo baaritaanada la xiriira dalka Ruushka iyo faragelintii la sheegay inay farageliyeen doorashooyinkii Maraykanka, arrintaasoo aad iyo aad isaga siyaasad ahaan culays ku haysa, in uu rabo inuu ka leexiyo indhaha dadka oo uu furo xiisad cusub oo dadka mashquulisa, indhahoodana ka jeedisa baaritaanada ku socda.
Maxaa magaalada Qudus loogu muransan yahay oo sidaa muhiimadda loogu siinaya?
Dabcan anigoo su-aashaadii hore daba socda, Maraykanku wuxuu ka ahaa dhexdhexaad baad moodaysay in badan in uu isku soo dhoweeyo qaybaha, inuu u muuqduu jeclaan jiray ugu yaraan. Arrintani markaa waxay ka hor imanaysaa dabcan arrintaas, oo waxaad moodaa ra'yul caamka ama fikirka guud ee dadku ka qabaan in loo arki karo in Maraykankii uu si toosaba ula saftay Israa'iil. Talabaad, su-aashaadan ah ahamiyadda magaalada Qudus ay leedahay maxay tahay? Magaalada Qudus muranka lagu muransan yahay waa uu ka wen yahay muran siyaasadeed, waa uu ka wen yahay muran qowmiyadeed, waa muran diineed weeye run ahaantii, iyagoo Yuhuuddu u aaminsan inay tahay caasimad 3000 oo sanno ay lahaayeen oo ah caasimadooda Ilaahay uu ku galladaystay iyaga oo gaar ahaan Ilaahay siiyey, iyagoo taa aaminsan. Ta kale, muslimiintu dabcan waxaynu aaminsannahay in ay tahay qibladii koowaad ee muslimka dabcan. Kadibna waxaynu aaminsannahay inay tahay saddexda masaajid ee Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu sheegay in qof waloo muslimihi uu runtii ku hirto oo uu maaragtay beegsado inuu ka mid yahay Qudus, magaaladii laga dheelmiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Qur-aanka laftiisa lagu sheegay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah", Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay. Magaalo diineed inay tahay baynu aaminsannahay. Marka taariikhdaasa waxay keenaysaa muranku inuu runtii noqdo muran caadifi ah oo dadka caqiidadooda taabanaya.
Dunida muslimka ama dalalka muslimka ama Carabta baan idhaahdo, maxay samayn karayaan oo cambaaraynan hayn hadda hadday xaaladdu halkaa marayso oo safaaraddii Maraykanka loo rarayo Qudus?
Ilaa hadda waxay ku gaabsadeen madaxda Carabta iyo dowladahoodu inay arrintani tahay arrin carqaladaynaysa hanaanka nabadeed ee la rabay in uu runtii la dardargeliyo, iyagoo ku xisaabtamaya ama sugayay Madaxweyne Trump laftiisu uuna ballan qaaday inuu dardargelinayo wadahadaladii iyo heshiisiintii la heshiisiinaya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Ma filaya anigu shakhsi ahaan cambaarayntaas iyo hadalladaas iska kooban wax ka badan in ay Carabtu samaynayaan hadda ma filayo, sababtoo ah xiriirka ka dhexeeya dowladaha Carbeed iyo maamulka Trump aad buu u fiican yahay hadda, gaar ahaan dunida Sunniga ee dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Mana filaya inay qaadi karaan ama rabaan inay qaadaan tallaabooyin aad iyo aad hawshan wax uga bedelaya.
Hanaankii nabadda ee lalahaa Maraykanku waa ka shaqaynaya ama adduunyadu ay ka shaqaynayeen ee Israa'iil iyo Falastiiniinta u dhexeeyey, maxay wax u dhimi kartaa arrintani?
Waxa ugu weynee aan is odhan karo way keeni kartaa waxa weeye inay bilowdaan rabshado waaweyn oo rabshadahaasi ay ka kacaan gaar ahaan daanta galbeed ee webiga Urdun iyo marinka Gaza oo Falastiiniyiintu ay bilaabaan. Ilaa haddadana wayba ku dhawaaqeen baan maqlayey. Waxaa kaloo dhici karta in caadifad fara badan ay kacdo oo dunida muslimka meelo badan oo ka mid a shucuubta laftoodu ay dareen muujiyaan. Marka haddii rabshado noocaasi dhacaan, waxaa imanaya marka cadaawadii iyo rabshadihii inay gobolka dhan ay ku faafaan, hadhowna ay meelo dee fogfog gaaraan.
Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle ayuu ahaa oo u warramayey wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.